Dhawaada, soo dhawaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Soo dhawaada, soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Howlaha Soomaaliyeed way fara badan yihiin. Aad baan idin salaamaya, soo dhawaada. Insha Allah bilmillaahi kariim waa u daliilinaynaa ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga ahow. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa loo qaxweyna hayaa hayaaye. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga ah, soo dhawaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan saaka maanta ka hadlaynaa, insha Allah bismillaahi kariim, bal afarta kooneba waynu ka hadlaynaa waxay ku beexaantay iyo siday u beexaantay. Markaa waan inoo daliilinayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga ah. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, baasaboorrada ajnabiga ah oo dhulka Soomaaliyeed markaad ka degayso fiise lagu soo rogay. Horta waxaydaan ogeyn, ama jeclow ama nibcow, ninkaa masaajidka xaarka la galay ee sidaa masaajidada iyo cagafcagafyada maantada u marinaya yaa waxay ummadda Soomaaliyeed tuurta ku sita shaambadii. Wuxuu yidhaahda un baana soconaya adduunyada. Waxaynu ogeyn in la fooday masaakiintii Falastiin ee Yuhuuddu garaacaysee dulcina ku daawanayey inay waddan noqdaan. 142 ay u foodeen. Soomaaliya oo ku jirta. Marka ninkaa waxaa maamulaya weeyi. Markaa ma inaynu shaambadeenna ku eriyenno oo ku dilno, mise inaynu been iyo brobaganda iska waraabinno? Inaynu shaambadda usta ku dilno, ila waa magaceennii, mise nacasnimo iyo Soomaaliya sidaa noo gashay iyo Soomaaliya oo masaakiin layska eedeeyo? Waa masaajid kuxaare ninka waxaan samaynaya, ama adduun ha ka urursanayo ama ha iska daayo. Markaa baktilaan iyo belalaan iyo xaakalaan iyo duuflaanow, waxaan idiin sheegayaa saaka, ama jeclow ama nabcow ama ooy ama ha ooyin, shaambadeennii ninkaasaa sita. Ninkaa masaajidka ku xaaray siduu doonuu ka yeelaya, ama Shagistaan kala dego dhiil hala soo galo, ama wax kale hala soo galo, ama meelo kale hala qabto, ama Imaaraadku ha biyogeliye, ama maraakiib ha lala galo, wixii aynu lahay ninkaasaa sita doofaarka ah. Marka inaynu ku wareegno waxaan soconayn oo sheeko been aynu ku wareegno waa laga wanaagsan yahay. United Nationkii bay Soomaaliya fadhidaa oo maamulkiisana fadhiyaa oo ninkii u fooday uu fadhiyaa oo kan imika la baryayo in Suudaan jamhadda la caawiyo yaa 15-ka maxay ahayd golaha ammaanka Soomaaliya ku jirta. Meel allaale meelin heble laanow aynu kaga jirra miyaad aragta? Marka waxa uu meeshay ku maqan yahay inaad ogaataan. Waxaynu 100 jeer baan idinku idhi, waxaynu isku hayno halkan iska dhig. Magacan waynu wada leenahay Soomaaliyeed. Haddii xuma lagu sameeyo, meel aad uga baxsanayso, hayaay Hargeysaa la yidhaahdaa, waa caynkan, Jaamac Muuse Jaamac baa annagana xukuma, wallaahi ma soconayso. Soomaali isa Soomaali, ama jeclow ama nibcow, ama go ama ha go'in, ama gobol dheh ama ha odhan. Horta waa inaad taa fahantaan. Marka waxaan idin leeyahay, waa inaynu ninkaa ku dilaa shaambadeennii. Midda kale, isagaa siduu doonaya ka yeelayo. Waxaynu ogeyn inuu dhaanka la furay ninkii hilib ceedhin waa arkaysi uu ka qayb galayoo weliba khudbaddii Itoobiyaanku odhan lahaa isagu yidhi ooyeen Itoobiyaanku. Ethiopian Airline Etoobiya leh. Waxaan arkaya nimankii Isaaq oo Ingiriiska ooyaya: "Ingiriisow aabe, waxaana la yidhi baasaboorkaagii Soomaaliya kuma geli kartid." Dee awal baa ajnabi basid, maxaad u diidaysaa haddii furtada lagaa shaambadayo iyo haddii meel kale lagaa shaambadayo? So waxaanaad seetaa British ma oo in furtada weliba lagaa geliya. Bal waxaynu eegaynaa kii alahaydeen waanu samaynay, Somaliland baa la yaabay. Miyaa fiise la weydiiyey? Ma laydin weydiiyey? Marka waxaan idiin sheegayaa, ama jeclow ama ha jeclaan Soomaaliyey, shaambadii ummadda Soomaaliyeed wixii la odhan jiray masaajidku xaari oo go' ku guntaday, aad moosa kiilo sonkoro tuulo lagala carraabay oo reer loola carraabay ayuu wallahi sitaa. Ee arrinka yaalla waxa weeye, walax sidaynu ka soo qaadanaa waxaynu, laakiinse waan duufayaa oo Hargeysaan ka ooyaya ya oo ciraan dhakada ka saaraya, wallaahi ma soconayso. Ibraahim Duufle ina Caydid, ninkii hooyadii kii dilay u mashxaradaya oo markii koronakhle laga helay cararay oo Australia u cararay oo habara washaqa daadiya ka gurta oo habar Garxaajis habar Jecla sida loo caayo uun yaqaan oo aan mabda lahayn oo 1994 hooyadii uu cunay koronakhle. Warya warya ayaa wuxuu ku leeyahay hawadii hawada miyaan aabbahaa dhiibin oo aanan arkay. Duufow, warya, balqan balqanow. Waa ninkii lagu sheegay ina Bixiwile markuu dee taageerayay alla yaa qabyaaladda karkariyey koronaqle ayaa wuxuu yidhi ninkani hadda waa kii hooyadii dilay intuu bariis waxaa la yidhahdaa geela dee nin raacay baa garanaya, waa wada garanaysaane. Marka uu jeelo inta dhir baafaf loo saaro, carro iyo milix iyo wax la isugu daro yaa loogu yeedhaa carro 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 carro. Marka la yidhahdo meeluu joogu kasoo dhababacaynaya inta hilib iyo maraq iyo macmacaan uu lahaa ninkii la odhan jiray Sacgabiil. War miyaadan daacaa qurmayn? Yaa miyaadan daacaa qurmayn? Ayaa wuxuu ku leeyahay waa mujaahid dagaaladii ka soo qayb galay oo sidan iyo sidan ahaa oo sidan ahaa oo sidan ahaa oo sidan ahaa. Cajaayib ay cajaayib. Marka waxaan leeyahay shaambadan Ibraahim Duuflow, warya Ibraahim Duufle, shaambadan masaajidku xaare yaa go' ku guntadae inta duufka iska daysay Australiyadeeda ka ooyeyso inamada ka soo qaadne ma jirto dee. Laakiinse waxaad taqaanaa kii hooyadaa dilay inaad u mashxarado. Yaa ninka hooyadii dilay ee hanaq iyo wadnaha jaray, kii dilay hadhka u sida. Taasi waa haliga weyn. Been Ilaahay iyo idinka toona idiin sheegi maayo. Wallaahi da 30 bay hooyadii laqday. Wallaahi baan idin 1994 Hargeysa iyadoo toon isla ku carar yaa korandhaqalaan garaacay. Ninkii buu nacamlaynaya. Anigu markaan ma dadka noocaasa inaan u jawaabno ama itiscaam reer ha ku sheego ama itihiir ha ku sheege, horta waa ninka damiirkiisu saa yahay. Nin yeeli karaa wallaahi ma jiro. Nin la odhan jiray, maxaa la odhan jiray? Waxaa la odhan jiray Basabuur eelay oo reexan weyn aan dhifiir haafi weydaha malaa hooyadii bay kursadeen iyo mari maqaskii waxay ka qaadeen. Wuxuu ka dhabay Baydhabo ilaa eriyada wuxuu ka dhigay waa idinkii garanaya. Anigu idiin sheegi maayo, taariikhda waa ku haysaa. Qaranka Soomaaliyeed oo dhan ba isugu tegey kabihiisa meeluu u socdo, gobol magaalo kastuu galana naagta ugu qurux badan buu ka kaxaysan jira. Hadda isagoo Ibraahim Duflese yaa xaguu cararay? Australia, ninkii hooyadii ay fargeta lagu ururiyey. Taasi waa qodob oo waa baasaboorkan ajnabiga ay u ooyeysaan iyo Soomaalida ku soo rogtay fiisa. Shaambadii Soomaaliyeed waxaa haysta masaajid kuxaare, ninkaa Carabtu farafaraysa ee marba markabka la gelayso.
Idinka idintaa lasaa uga soo qaadan lahaydeen, laakiinse wax kale inaad ku wareegtaan loogama fadhiyo meeshan. Aan ka gudubno nimankii ninkii la odhan jiray Alimaaraat wa Carabiya. Wixiina wuxuu sameeyey inuu Warsangeli yahay baan u malaynayaa, nin isna oo ku socday malaa Dhaxar iyo meelaha ku socday oo dhulkii macdanta laga daabulaysanayay kasoo horjeestay ee Deni u saxeexay, dee ila Deni baa u saxeexay. Diyaarado meel de waa Boosaaso kasoo duuleen diyaaradu ayaa sidiisii macal gaadhigiisii macal wuxuu watayba sidaa ugu riday googo. Meel allaale meeluu maray iyo ciduu la joogto xitaa fargeeta lagu guri kari waa, macal gaadhigii baa shiilmay. Deni baa usoo diray, waa nimanka dhulka qabsanaya dee bari ee doonaya inay macdanta reer bariyow adigay ku taalla. Garoonkaa Boosaaso laga sameeyey Imaaraad ka samaystay waa inaad ku qarxdaan. Maxay ahayd? Waxaanu la dagaalamaynaa bay lahaayeen, maxay ahayd? Daacish ayaanu la dagaalamaynaa bay lahaayeen. Iyagii baa lala dagaalamaya, iyadii yaa lala dagaalamaya oo aakhiro loo diray. Salaadiintoodii, suldaankii baa la moodayey guud ee Warsangeli, gaadhigiisiibuu ahaa ka lagu burburo, ninku ku baabaa. Waa nin Puntland ka soo dhabeedgareeyey oo yidhi hanti ubadka ubadkiisa adeer iska leh, Carabi wax iyaga baaran mayso. Oo yaa ma bilowda adna baa la yidhi. Wakaa dhag aakhira u dira ilmaadeerayaalow. Taasina waa taa. Aan ka gudubno, aan ka gudubno. Yuhuud Carab naagaheedii bay noqotay. Aan ka gudubno oo bal nimankan aynu daba soconno, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah aynu la daba soconno. Bal xaggan aan yaro eeg. Carab Yuhuud baa wada qabta, ama Sacuudi dheh, ama Imaaraad dheh, ama Gadar dheh, ama Kuwait dheh, ama Baxrayn dheh, ama Basar dheh, ama Basaar dheh. Waa naagihii Yuhuudaa wey. Yuhuudda isaga kacda. Aad arkaysa 45 bilyan dheemashkii Eeraan u geysatay yaa laga qaaday. Markii laga qaaday baa iyagii dib loo weerara. Waayo nin walaalkii daawanayo la garaacaya, ma waxaan Soomaali uga digo, waxa nin walaalkii la garaacayo oo aad aragtaan ya oo ay daawanayaan, muxuu sugayaa isna? Ila waa carabtu carabe. Iminkaa Imaaraadku leeyahay waxaas waxaanu qaadan karno, waayo riiggii baa kusoo socda la biyogelinayay ee Yuhuudda. Awalba way qabeen, waxay qabaan kan taliyaha bilayska, wasiir dowlaha, dee mala ilma muxuu ahaa, ruux maxaa ahayd magacyadooda, waxaasoo dhan macal kuwii ilmo hebel bay qabaan. Waxbayaan hadal isku daalin yaa ilmaha la naxyaande waa maqasyo, maqasyo wey, naga naga dhaleen wey, waa la qabaa. Kuwii xundhurtooda laga gooyeyna oo ka masaafuriyey. Waayahay, taasina waa taa. Aan haddaba u daadego ujeeddada ugu dheer, aan u daadego ninkii lalahaa Sheekh Berberaawi ee ciyaalka yar samaysta ee salaadiinta Habar Jeclaha aflagaadaynaya ee Jaamac Muuse Jaamacin adeerkii ruma yahay, guddoomiyaha Qoomalo, ee ka hadli waayey ee isxaam ka sheekaynayo ee maalin dhowata inan aanu xusunnahay ila murmayayo. Wuxuu yidhi Berberaawi isaga oo korandhaqloo tuuga oo wax allaale wuxuu haysta ummad ka qaaday, uu xashka tegey isagoo hooyadii keeriyan ku wada, ummaddii tiraadee waxaas waa xaaraan oo Ilaahay ka aqbali maayo, ayaa isagoo u daliilinaya wuxuu yidhi lacagaad xadday waad ku xashi kartaa. Bal hadda ilmaad reer dhegeysta, hadda ilmaad reer dhegeysta, guri aad dhacday, salaada iyo soonka iyo sadaqada hadda waa dhacday. Ninka kitaabka noocaasa sita weeye. Marka waxaan inoo saarayaa lagu haddaanay makhraati lahayn waynaga hadhayin innaga. Bal Berberaawi iyo afqarmuunkiis iyo ciyaalku wato Ictisaam baynu ka sheekaynaynaa cibaar.
Haddii qofku xoolo xaaraana ku xajiyo, isla waxaan raacinaya masale aad laysu weydiiye, dadkuna aad la jeraane iyaga isu fatwoodo, waxay iska yidhaahdaan xoolo xaaraana qofka ku xajiya xajkiisu ansixi maayo bay iska yidhaahdaan. Sax maa taas, wuu ansaxaya xajkiisu.
Bal ilmaad hadhow baad oranaysaa maanaan maqlayn iyo nalooma sheegin. Anigu afqarmuun ma aqaano isaaqo. Daliilkii baan idiin hayaa. Anigu qofka carabkiisa waxa ka soo baxay unbaan ku ridaa. Ila dhegaysta daba Berberaawi ninkan uu daliilinayaana waayo waa korondhakle ahay.
Hadduu xado $10,000 xajka uu ka taga, xajkiisu waa ansaxaya. Ka qaad ka shaqeeyey kuwa iska daaya iyo cumradiisu waa ansaxaya. Xadista uu xoolahan xaday iyo isticmaalkoodu waa mid loo diido, uu ku dambaabaya. Xajkuna wax la amray, xajkii iyo waxana wax kala baxsan weeye oo dee xoolo.
Ilaahay baa idinku dhaariyey, innagaan tuugaba u gelin, innagaan kitaabkaba furin. Ege caqligeenna yar ee idiis la yidhaahda, idiis muxuu ina siinaya? Waa su-aal jawaab le Berberaawiyo. Eeg, lacag baan xaday, shaadhkan sitaa waa xaaraan oo lacagtii baan ka iibsaday. Khamiiskan sitaa lacagtii baan ka iibsada, waa xaaraan. Shaahanaan cabbayaa waa xaaraan. Waxa caloosha ku jiraa waa xaaraan. Wuxuu ku leeyahay waa kala baabo. Baabkaasina waxaa la yidhahdaa ibaar, baabkanna waxaa la yidhaahdaa xaqiiqa. Qayranduuf loo kala dee wadaadkooduna haddaba waa kaas. Ila dhegeysta ictisaamkuyuu ka sheekaynayo ee salaadiinta Eelaf way ka sheekaynayo. Bal albaabkan garaac, bal hee, bal albaabkan garaac. Berbera waa hurdo. Dhegaysta, dhegaysta.
Xooluhu safarkuunbay u suurtageliyeen inuu gaadho meeshii lagu xajiyey, soo maha? Laakiin xajku, acmaasha xajka uu sameynaya wixii la amray dee, Kacbaduu ku dawaafay, diyaaradda xoolo xaaraanu ku raacay, laakiin Kacbadu ku dawaafay. Kacbada inuu ku dawaafo ma khalad ma?
Bal hadda dhegaysta.
Safiya Marwe dhexdooduu saciyey, Carafuu tegey, wax saxa buu sameeyey. Marka isticmaalka xoolahana waa ku dambaabaya.
Bal hadda dhegaysta.
Waa tanahyiga ku dhacay, waa jihatu nahyi, waxa loo diiday. Acmaashan uu sameeyey waa tii la amray, way ka ansaxaysaa. Wallahu aclam.
Waa maqlaysaa ilmaadareeyaa waaryaara idinimeedii. Haddaba nimanka Berberaawi daba socdo, haddaad leedihiin diintu waa tuugo, yaa waa la soo xaday oo waaba tuugadaaba caadiya na waa Berberaawi. Dhegaysta. Haddii kalena dee ilmaada reer annaga wax nalo waa iga weyntahay aniga tani. Taas waa qodob oo qodobkan ku hayno. Qodobka labaad, ninkan qurunka iyo qashaabiirka iyo kudaafadda iyo bulaacadda iyo rogmidka Hargeysa iyo Berbere ku faafinaya ee layaa Jaamac Muuse Jaamac iyo Berberaawi laba walaalaabaa kala dhalay ahay. Inta uu diin fidinayo ee inoo sheegayo waxa uu fidinaya ila waxaasuu fidinayaa inuu ninkaa qurunka ku wada dhulka ee kiristanka fidinaya ee masiixiga fidinaya ee qoomaluudka fidinaya ee ninka Talyaaniga qaba uu og yahay ayuu wax ka qaban lahaa intuu diin inooga sheekaynayo. Bal haddana aan ku dayno.
Leedahay Sheekh Maxamed.
Bal haddana.
Lacag aad xadday ama xaaraana xajka ma ku tegi kartaa?
Su-aasha
Dhegeysta Soomaaliya.
Hore la
Arrintan buuqa dhalisay ee lagu qabsaday
miyaa lagu xaji karayaa?
Ninkan wadaadka ah,
Wax muslimiinta oo dhan waxay isla waafaqsan
dhalinyarada ah ee la yidhahdo Ibraahim Musxiyow.
Iyo guud ahaanba qof kastoo Muslimiinta ka mid ah waxa la isla waafaqsan Inay xaaraan tahay oo aan la cuni karayn, Cabbi karaynin.
Ma aqaan aniga. Markii ugu horreysa magaciisa maqlaya wey. aqoon uma lahayn. Laakiin mas'alada wadaadka lagu qabsaday.
Sug, sug. Waxaa lagu furay tashuushadii, tashuushad baa ku furanay. Suga, afqarmuun buu ku furay.
Ladna Rashiid waxay leedahay, Sheekh Maxamed, lacag aad xadday ama xaaraana xajka ma ku tegi kartaa?
Su-aasha hore ladna ay leedahay, xaaraantii miyaa lagu xaji karayaa? Maya.
Wax muslimiinta oo dhan waxay isla waafaqsan yihiin, culimada muslimiinta iyo guud ahaanba qof kastoo ashahaadanaya muslimiinta ka mida, waxa la isla waafaqsan yihiin xaaraantu inay xaaraan tahay oo aan la cuni karaynin, la cabbi karaynin, la dhaqan karaynin, lagu cibaadaysan karayn. Waa masalo la isla waafaqsan yihiin, cid khilaaf ka keentayna ma jiro. Qofkuna dembiiluu noqonaya hadduu xaaraan cuno ama ku xajo ama ku cibaadaysto. Waa qof mujrima oo dembiila ah oo caasiya. Waxyaabahaynu Ilaahay ku caabudaynaynu addoonnimada ku xaqiijinaynana waxaa ka mid ah wixii uu inoo xalaaleeyeyna inaynu isticmaalno, wixii uu inaga xaaraantinimeynaya inaynu ka hadhno.
Nacam.
Marka uu addoonku addoon noqonayaaba waa taa weeye. Marka qofka muslimka ahi wuxuu camalkiisoo dhan ka ilaalinayaa xaaraanta, hadday xaj tahay, hadday soom tahay, haddii ay cibaado noocyadeeda kala duwan oo dhan tahay. Dadkeennu had iyo jeer markay su'aalaha weydiinayaan culimmada waxay yidhaahdaan: waxa iyo waxaasaan sameeyey, sadaqa ma ka bixin karaa ama ma ka xaji karaa ama kafanta ma ka iibsan karaa? Hadda iyagoo laga yaaba inay cunayaanba. Marka waxay ka rajixi jireen, inay ka horraysiin jireen cunnada cibaadada, waanay ku saxsan yihiin. Waa xidhiidhkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Labaduba waa laga ilaalinaya, laakiin ta way usii dadaali jireen. Iska daa dadka muslimiinta ah ee taariikhda sida ku sugan, nimankii Quraysheed, iyadoo nebiguba ka soo bixin sala allahu calayhi wasalam, markii ay Kacbada dhisayeen, ilaan diintii Nebi Ibraahim bay sii haysteen, ayaa waxay dhahan: war waynu sognahayoo dee waxeennu xaaraan bay u badan yihiin, xoolo aynu ribo iyo soo kala dhacnay weeye. Kacbadanna waxay u baahan tahay xalaal in lagu dhiso, waa goobtii Ilaahay lagu caabudaye, maxaynu xalaal haynaa? Xalaashiiba waxay hayeen bay soo ururiyeen. Kacbada dhismaheedii bay u gaadhi weydeen intii uu Nebi Ibraahim dhisay. Sidaa daraaddeed ba in ka tegeen inta yara dayrka iminka gaaban. Sababtay uga tegeen waxay xoola way hayeene, way xalaal miiranayeen.
Bal hadda dhegaysta Soomaaliya.
Islaamka ka horba diintii Nebi Ibraahim raadkii ay kasii hayeen baa ahayd. Marka aad iyo aad baynu uga dadaalaynaa cibaadooyinkeeda, cibaadooyinkeenna noocyada kala duwan iyo cunadeenna iyo calafkeenna iyo dhaqashadeenna iyo carruurteenna aynu xaaraan ka ilaalino. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaaba aqbalka inuu xalaasha ku xidhay: innamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa taqwada leh unbaa wax ka aqbalaa. Dee taqwadiina waxaa yeelan kara qof Ilaahay amarkiisii qaato, wuxuu faray fuliyey, wuxuu u diidayna iska daayey. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam markuu ducada ka hadlaya waxa uu leeyahy: fa annaa yustajaabu lidalik? Sidee wax looga aqbalaya adaa lagu su'aalaya qofkii xalaal xaaraan cunay ee cabbay ee dhar ka dhigtay ee lagu koriyey, see wax looga aqbalayaa buu nabigu leeyahy sala allahu calayhi wasalam.
Waa ilmo koran dhaqle.
Marka waxaynu isku waarinaynaa, nafteennana kula dadaalaynaa inuu qofku xalaasha cuno, dhaqdo, carruurtiisa siiyo, kuna cibaadaysto. Xaaraantana waxaa la isla waafaqsan yahay cunno iyo cibaado iyo calaf midna inaan laga dhigan karayn. Wallahu aclam.
Soomaaliya ilmaad rayaan waa yahay labadaas sheekh
Haddii qofku xoolo xaaraana ku xajiyo, Isla waxaan raacinaya masale la isu weydiiye, dadkuna hadda jiraane iyaga isu
Aan idinku soo celiyo. Sug, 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 hadadeen waryaa, waryaa, don't move.
Fatwooda waxay iska yidhaahdaan xoolo xaaraana qofka ku xajiyo xajkiisu ansixi maayo bay iska yidhaahdaan.
Don't move.
Sax maa taas? Wuu ansaxaya xajkiisu. Hadduu xado $10,000 xajka uu ka taga, xajkiisu waa ansaxaya. Ka qaad ka shaqeeyey kuwa iska daaya.
Waaya, Ilaahay baan idinku dhaariya, waad aragtaan labadaa ninaan idiin saaray, Berberaawi iyo Sheekh Dirir. Sheekh Dirire wakaa inoo sheegay, Berberaawina saasuu ina leeyahy. Ninkeebaa islaama? Ila waynu aragnay, waa caddaan badheedha miyaan ahayn? Caddaan badheedha ninkan Berberaawi miyaanu ahayn nin diinta xagga kale u rogaya oo xalaashiina xaaraan ka dhigaya, xaaraantiina xalaal ka dhigaya miyaanu ahayn? Ilaahay baan ku leeyahay diintu haysta iga sheekeeya iyo ciyaalkan yare yare ilmo Jaamac Muuse Jaamacee daba ordaya. Daliilkuu socdo Soomaaliya fahmin. Haddaba maxaan idin idhi? Mise jeer baan ku soo celiyey? Warshaadkaad ka iibsatay baa xaaraan, khamiiskii aad xashka la gelaysaa xaaraan ee aad sidato, labadii go'e cadcaddaa baa xaaraan aad ku iibsatay. Misuu ku leeyahay waa xalaal.
Taasina waa gooni, tanna waa gooni. Ka warrama Soomaalaay, miyaanay ahayn? Miyaanay ahayn sheekadu daraatiyo dibagocosho weeye? Miyaanay ahayn? Haddaba inamadii yaryaraa ee ka sheekaynayay itsxaamo, intaynaan diin u daadegin, shiikhaa wadataanna kaa yahay, shiikha aa wadataan na kaa yahay, Jaamac Muuse Jaamac iyo Korandhaqlena uu taageerayo, iyo Joy habartii iskuullada meshaa ka dhigi jirtay, shiikhiinuna kaa yahay. Bal ashaaddaa haysataan aad anigu doonaysaa inay gala sheekaysataan, waa tii ay waa teedee waar idin meeyi. Waayahay, intaasi ku filan, intaas ku filan. Madax qaad ma jiraan idin idhi, wax madax qaadaya ma jiraan. Bal aqoon-yahankii baan inoo soo qabanayaasu. Hay.
Suldaan, safar baan ahay, Jawhar baan u saarnahay gaari.
Waayahay. Haye, raggeedii oo kaa Jawhar baa waa aqoon-yahankiina sii socdaa, waa idin soo qaban doonaa insha Allahu. Waa hagaag, taasina waa qodob. Qodobka labaad muxuu leeyahay?
Soomaali iyo Canfarna way is yaqaanaan. Soomaali oo dhan iska badaayay, reer City baa Canfar ku filan lahaa. Reer City yaa Canfar ku filan lahaa.
Cabdiraxmaan Muuse.
Canfari inay intay dhul Soomaaliyeed qaadato oo ra'iisul wasaarihii waddanku yimaado oo madaxweynihii deegaanka amar la siiyo, dhulkii Soomaaliyeed ee la qaatay beddelkeedii la yidhaahda gudaha Soomaalida dhexdeeda yaan degmooyin idinka siinaynaa ee dhulkaa iska daaya la yidhaahdaye, calaamad ku filan bay dadka Soomaaliyeed u tahay.
La isku sawiro.
Waa siyaasadda xisbiga PP oo aan wax danihi hagardaamo mooyeen dadka Soomaaliyeed maanta ugu jira. Waxaana anigu isleeyahay xataa xubnaha madaxda iyo mas-uuliyiinta PP-da ka tirsan iyo shaksi kasta oo xukuumadda iyo dowladda ka tirsan xilligay dib uga fiirsan lahaayeen ka mid ahaanshaha PP iyo kusii jiritaanka xisbigaas baan la joogaa. Waana u malaynayaa inta caqliga saaxiibka wee dadka Soomaaliyeedii meeshay joogaan doonaanba ha joogaan ama PP ha ku dhex jiraan ama ha ka maqnaadaane, inay dareemayaan siyaasadda xisbiga PP ee dadka Soomaaliyeed ku wajahan.
Waxaa tiri Canfarta hadalkaaga waa Canfarta iyo dadka dabada ka riixaya, dabada ka riixaya Canfarta.
Waxay ka leedahay
Ah bishii tagtaa.
Oo aan lafarta waxay aaminsan tahay dhulka Soomaaliyeed oo dhan in la haysto, dhulka Soomaaliyeed in la haystay oo aan la aaminsan tahay dowladda Etoobiya inay dhulka Soomaaliyeed haysato oo dadka Soomaaliyeed iraadadooda iyo doonitaankooda ayna meel ku tegin bay horta dadkan Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin. Oo aan lafna saasay aaminsan tahay bulshada, dareenka bulshadu qabtay qabtaa. Canfar in la siiyo degmooyin Soomaaliyeed, hadday xukuumaddii hore siisay, hadday dhergigii siin lahaayeen, hadduu Xayla Salaasa siin lahaa, Malas hadduu siiyey, Cabdiili iyo xukuumaddiisa hadday siiyeen, iyo xukuumaddan maanta joogtee Mustafe iyo Aadan Faarax ay hogaaminayaan iyo xisbigan PP hadday bixiyeenba, ONLF wax aqoonsi ah oo ay u leedahay arrimaha horta ma jirto. Kow, dhulkanaga waa dhulkanagii, taakadii la haystana xoog baa lagu haystaa, goortay suuragal noqotana waa la soo celinayaa, dariiqay suuragal ku noqotana waa lagu soo celinayaa. Nasiib daray ahayd in dad Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ayna dowladdu u sheegin siyaasad qeexan oo ay ka leedahay colaadda daandaansiga iyo dalballaarsiga ku dhisan ee ay Canfartu ku haysa dadka Soomaaliyeed iyo gobolka City. Waa inay madaxda dowladdu siyaasad cad oo qeexan oo ay dadka la soo hor istaagtay in la helo wey.
Ma jirti.
Iikaadi, haddii uu dagaal dhacay, degmooyinna la qabsaday, dadka dhul dagaal waa lagu kala qabsadaa, dadna waa la iskaga laayaa. Waxaan ognahay inuu ra'iisul wasaaraha waddanku yimid, la kulmay xukuumadda, Tuli Guuleed laysku soo sasawiray.
Dhagaxle iyo geelal jooga laysku soo sasawiray oo ra'iisul wasaarihii iyo xukuumaddani wada mareen. Natiijadii ka soo baxday waxay noqotay ee dowlad deegaanka Soomaalidu aanu ku aragnay digaagtii ukunteeda lagu daweeyey oo ukunteeda la liqsiiyey. 50 degmo kale in la sameeyo dhulku waxaan isleenahay meelo fara badan oo in degmooyin fara badan lagu daro u baahan baa jira, oo in dib loo eego u baahan meelo fara badan. Marka degmo iyo waxaan ka hadlayna maaha, laakiin in degmo laga dhigo oo dhul yar ma waxaan ku gadanaynaa cadhaynta iyo cundhufta wadahadalka naga dhexeeya xukuumadda taawi. Waxaan leenahay annaga yaana siinaya iikaadi wax yar. Abiy Axmed intuu noo yimaado inuu na yidhahdo degmooyin siiya, dhulkaana iska daaya, annaga ma dhulka annagu Abiy meeshaan degmo ka dhigayna na siinaya? Waxaan ku gadanaynaa in aniga guri la ii dhisaay ma waxaa lagu gadi karaa?
Ogaa ina Cagjara waddadaas ina Cagjara maray soo maaragtaa intuu dadkiisa laayay argagixisada ku sheegayay dhulkiisiina Canfar iyo Oromo. Okaa haddaba Soomaaliye wax laala wax idin yaalla anigu ma garanayo. Kiina waa u kala dhuumanaysaa Baktiland, Beleland, Basland, Baryaland, Baabaland, Rogmadland, Rimayland, yaa ma garanaysaa? Marka anigu wax idiin hadhay, wax idiin hadhay wallaahi ma garanayo oo bilaahi ma garanayo. Iyadoo naagaha iyo ciyaalka laydinka kaxaystay oo idinkana laydin biyogeliyey, ciyaalka iyo dumarkana la biyogeliyey uunba idiin hadhay. Wakaa u adeegsanaya isnimadii diyaaradaha Boosaaso jooga in aakhiro loogu diro. Markuu yidhi waryaale, war ubadka ubadkiisaa cunaya ka daayi, war ninkan dulca inaga eri, wataa wixii ku dhacay. Aahe nasabadeenna halkaasay maraysaa. Hase yeeshee markii aan taariikhda dib u raacay, nimayow ummadda Soomaaliyeede, ilaa iyo gumaystay rag baa la soo shaqaysanaya oo rag laynaya oo saawid laynaya nin kastoo wanaagsan. Gumaystihii aa garanaysaan ee Amxaar lahaa, yaa Amxaarada Xayla Salaasiya rag baa joogay Soomaaliya oo basaasiyay Itoobiyaanka oo lacag ku qaadanaya oo basaasiin ahaa hafi weyda ka warrama. Weligeed basaasiin soo jirta, laakiinse maantay ugu futa xunta. Maanta waa maalintay ugu futa xumayd ee shaambadii Soomaaliyeedna go' lagu guntaday ee cid tiraahdo war shaambadan annagaa lele la waayay. Uu isna leeyahay halkan cagaf mari, halkan cagaf mari, halkan cagaf mari. Ya Itoobiya oohin khudbaddii uu hilib ceedhin sheegi lahaa Xasan Sheikh uu yidhi Amxaaradii iyo Oromadii baa waha duufay iyo oohin ayaa ka qabtay. Ya waxaan kaloo dhegaystay nimankii Carabta ahaayo wakataab wakataab Xasan Sheikh waa kadaab kadaab dhalay, wuxuu miyaanu Islaam ahayn, war wuxuu waa sidee? Ya bal waa yahay. Waxaan arkay kuwii Xasan la niikinayay berigaa, maxaa la yahaa, Cabdishakuur miyaa la yahdaa, mahabar gidirba oo leh jaamacaddii waa la cunay, berina waxaa lagu soo sadaaya badaala, saadambana badaala, way gutaysaa badaala, wayba yaa ka celinaya ila wadigii u mashxaradayey sodigii dhinac taagnaa kumeeye ku qaraxdee ilay xaafaddu waa isla xaafadii ila wanagii koran ku qaraxnaad arkaysa waa ninka ku laba qarax oo Sheekh Shariifow intaad ilniida iska dayso iyo cabaata iyo marba shirka jarayd ilaa wadinkii ciidamada iyo safaysanayay hubkee u safaysto aakhira u dira. Ma jirto, ma jirto. Shambadii buu guntaday, jagastakjaan buu kala degaya, markaasuu mashruuciyo la soo gelaya wac ya waxaase wax soconaya maaha. Markaa masaajidku xaale waxaan leeyahay, waxaanaad moodayso in odaygii curyaanka ahaa ee ku dhalay leeyahay kuwa aan dhalan baa leh ee shaambaddan aad la wareegaalaysanayso. Ogow, wax kasta oo aad ku dhufatay dib baa loo dhiliid garaynayaa. Ogow, shaambad kastaad saxeexday, wax kastaad dhiil la gashay, aad Turki la gashay, Kuukuuya la gashay, Itoobiya la gashay, kii maraakiibta kula geli jiray aad la gashay, wallaahi baanay soconay. Markaanu Soomaali ka hadlayno wey.
Markaanu wax kale ka hadlaynana waa wax kale de, ya waa wax kale wey. Taasina waa taa. Midda kale aan idiin sheegayaa waxa weeye, Berberaawiyow, horta diintaad fidinaysaa waa taa. Ama Habar Jecle ixtisaam ku sheeg ama Soomaali ixtisaam ku sheeg, kitaabka aad akhriyaysaa waa kitaabkaa aad leedahay xaaraantiibaa xash lagu tegi karayaa, oo khamiiskii aad xidhnayd iyo labadii go' ee cadcadaayoo xaaraanaad xaaraan kusoo iibsatay waa xalaal. Jaamac Muuse Jaamac wuxuu fidinayana waa xalaal ee qoomaluud iyo diinta masiixiyu. Horta kitaabka aad sidataa waa kaa. Dadaad jaahabaabin kartana ma nihin. Ciyaalkiina yararee Jaamac Muuse Jaamac baabi'iyey ee caddaani laga qaadanaya habeenkii ayaad ka sheekayn lahayd oo aad ka rafici lahayd. Anigu run baan kuu sheegaya, inaan ka yaraa ee sheekaynayayow ilahaa Burcaa qaadatay ixtisaamo qoomaluud miyaadan la kicin annagoo arkayna oo shiikhaad wadatay aanaan ku soo oogin dembiyadiisii kaad la ordaysa. Aday Sheekh Barbaraawi baa hogaaminaya, taasu qoomaluud buu ku hogaaminayaa di oo inadeerkii rumayo gurigiisa ay taalla. Ahay ay magacali waa dibi wey haddii la taabto. Ilaa waxaan u soo fuulay tolka aad u soo baray aad ma ihin. Anigu shuwaal looma xidho reerka, umaan xidhan shuwaal, weersaqyana umaan gashan. Ogaada Soomaaliya. Markaa kii yaraa ee balxundhurtu qoyanayd ee Berberaawi ee Habar Jecle faduulinayay aan ku celiyo inaan daayay moodee. Adeerayaalo, aan ku celiyo dee. Kumee soo dhow, aan ku celiyo adhogadoon samaad maqleen.
Ugu dambayn maanta waxaa hadlay qoladii Ictisaamta Burco, magiciina way qirteen, laakiin gooba yara huwadeen. Waxaase muhiimaba mar hadday magacii qirteen, horta waa Ilaahay mahadiyo. Dee waxa weeyaan shacabku markii hore waxa la islahaa waar Ictisaamtan laga sheekeynaya xaggay joogtaa?
Hadda dhegaysa Soomaali.
Laakiin maanta meel loo raaco wixii ay dembi hore u gashay Ictisaam iyo waxay geli doonto iyo dembiyada iminka faraha kula jirtaba meel loo raacaba iminka leedahayoo dee niman baa sheegtay oo yidhi Ictisaam waa annaga. Mid kalaan ku dari lahaaye, salaadiintii iyaguna Ceelafweyn fadhiistay.
Hadda dhegayso.
Ee salaadiinta Habar Jeclo yidhi baanu nahay.
Bal hadda dhegayso.
Ee Ictisaamta ah iyaguna waxay u baahan yihiin inay qirtaan oo yidhaahdaan annagoo salaadiintii Habar Jecla annaguna Ictisaam baanu nahay.
Eeg, cid kale looma socdo. Eeg, salaadiin ka hadli maayo. Ninka ay eryanayeen ee koran dhaqle salaada uga baxay salaad ninka loodhan jiray Axmed Xasan Muuse ee Maraykanka la soo qaaday Habar Jecle reer Benin ee Maxamuud Guure tujinaya uu ka cararay. Hadday say isugu xidhan yihiin baan anigu idiin sheegaya. Hadday say isugu xidhan yihiin baan idiin sheegaya. Ila dhegeysta. Waa koran dhaqle tu Berberaawi tu inankaa yare qoomaluudka. Egsay baasha isugu xidhantaan anigu tusaya. Codka markay ka dhawaajiyaan xaafad walba waan aqaanaa codkeeda, waxay ka hadlayso iyo cidda u hadlayso iyo kajeedada ujeedo iyo ujeeddada ujeedo. Salaadiintan laga hadlayaa waa Maxamuud Guuleed, maaha salaadiin kale laga hadlayaa ma jiro. Waa ninka ilaa calanka anigu ma kaco, qowmkii Ilaahay aaminsan. Bal haddaba ina Jaamac Muuse Jaamacow, intaad Maxamuud Guuleed eryanayso, bal Berberaawiya waana Jaamac Muuse Jaamac, adigana waa ku adeer. Berberaawiya Jaamac Muuse Jaamacna waa ilmaadee rume. Bal cibaar ka sheekee ahay. Eeg, waxa ku soo doonaya doonaya inay kula sheekaystaan waa dadka noocaasa wey. Shiikha uu watay ee u shiikhdaah waa ninkii lahaa lacag xaaraanaad xaram ku tegi kartaa, beytka Ilaahay ayuu wataa. Islaamna waa laga sheekaynaya, shiikhiisuna waa kaa. Adeeg.
Salaadiintii Habar Jecla annaguna Ictisaam baanu nahay.
Waa kaa. Bal markaa waa yahay, xaggee lagu socdaa? Yaa loo socdaa? Ee waxaan loo hamiye degleeyay miyaanu bustahayga ahayn? Idinkaaban idiin dhiibay.
Kan Solomadow cawride ka warran le tuug Solomadowa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xanuun Ilaahu dawe dadkan. Waxaan ka hadlayaa waxa ku soo socda oo Jaamac Muuse Jaamac iyo dhibaatadiisaan ka hadlayaa oo Solomadow buu soo qoraya. Waariya waariya ina Jaamac Muuse Jaamac waariya ma waxaasaad bilow. Waa nooca loogu baaba'ay ee rogmadka ee fusuqa iyo qarmuunka iyo qoomaluudka u yahay lacagtee lacagta la siiyo dadka. Waxaa soo qorayaa dee eg waxay meel baa xanuunaysaa, waayo ma la dooni maayo waxooda in la taabto. Nin baa intuu maxkamadda la soo taagay yaa Berberaawi raaskiisa inta maxkamadda la soo taagay ayuu yidhi laba ninkaa iyo ninkaa hadda waa nin so naagtaa iyo naagta hadda waa nimane ogow, labadaba anaa qaba oo midna waa miyaradii midna waa miweyntii oo ka dhacay Hargeysa ee carriga Marooda Jeex. Weli waa lagu nooli, weli dad baa dhegaysanaya, weli dad baa fadhfadhiya, weli dad baa doonaya inay cododoro noloshooda ka helaan intay gubi lahaayeen eriyadaaba. Waa ninkaa Cabdillahi Yare iyo waayo waa u caadi iyaga, waayo wuxuu daawanaya oo maahabeen fiid walba arkaa Cadaani Hotel inamada yare gabadhida lagaga qaadanayo sida huukarta waddooyinkan taagantii huukar waddooyinka taagan ee jirkooda ka ganacsada yaa inamada yaryar uga ganacsana Cadaani Hotel bay taagan yihiin. Diinna waa uu ka sheekaynayaa Berberaawi iyo ciyaalkiisu. Kaasina tuug Salamada buu soo qoraya yaa kaana abarkaade waa hagaag. Waa Cabdillaahi Yare soo qoray waxaa ilmo qoomaluudo waaye. Sheekadu way dhaadhacaysaa adeerow. Magacani ma aha mid lagu shaqaysto, magacani mid lagu shaqaysto wallaahi maaha, oo shuwaala loo xidhanaya maaha. Nasabadayda ninka abbaara wallaahi nasabadiisaan abbaaraya, isaga oo qoomaluud fidinaya inuu wax naga sheego oo intuu noo soo fadhiista yidhaahdo salaadiinta Habar Jaro oo adeerkii Rumi uu yahay Jaamac Muse Jaamac oo Talyaani ku qabo oo biyogelin culus yaa aad moodaysa webigaa la xidhaya nin ay ku socdaan ayaa doonaya in annaga wax naga sheegaan. Ya naclatulla caleyk. Marka sheekadu aad iyo aad iyo aad bay u khatarsan tahay. Intaasina waxay ahayd Soomaali weyn, Soomaali yar yar, kala socodkii, usu socodkii. Ya waa hagaag. Waagii baryaba waa war ya nin taas. Haddaba Soomaaliyay markay halkaa maraysay, ya markay halkaa maraysay shaambadiina masaajid Waxaare tuurta ku qaatay, isweydiintu un waxay tahay war waxaan sida shaambadda uga soo qaadan lahayn. Midi sacda ha qaato, midi o'da, ya midi ma'da, midi a'da, ila waxan waa la wada leeyahay. Laakiinse adeero waan dhumaanay, waan ka go'ay, waan cararay, waxaasi socon maayaan. Nimankii Isaaq oo ooyaya oo muraara dilaaca oo Ingiriiskii u ooyaya, hooga Ingiriisow, boqoradii xumaydna way xumbaysa, balagta lahayd kintirka dheeray baanayey bargahaan baan joogaa, waxaa laygu yidhi Hargeysa kama degi kartid ilaa lagu biyogeliyo. Maxaan yeelaa? ST bay biyogelinayse. Waxani waa eeg waxaynu ka hadlaynay khiyaaliga iyo Puntland iyo Qarmuunland iyo Baterland iyo Land iyo Soomaaliya waxaanay la wareegaysaa, wallaahi ma soconayso. Ninkan waa in lagu dilaa shaambadda oo aynu ka soo dhacsanaa. Markaynu ka soo dhacsanno mid sa'daa loo daynaya, Midna o'da, midna macda, midna acda adeege, midna esha. Marka la sidaa saxeex, oodii baa maqane, lama saxeexi karayo. Weli ma isku daydeentaa? Ile magacan Soomaaliyeed meel walba waan ka raadiyey. Markaan isiri sidee laysugu iman karaya gobol walba, meel kastoo tira waan go'ay, in yar waxaan siiyey wax. Iminka ST waxaa qaadatay Muqdisho, odiina Kismaayo iyo maxaa ahayd Jubbaland. Haddee ma'diina meeshan dhexeed Raxan Weyn, eediina waxa qaadanaysa oo kale Puntland, la'diina waxa qaadanaysa gobol Waqooyi Bari, i'diina maxaa qaadanaysa Somaliland. Marka la sidaa wax saxeexa, wayn xabadi wayna maqnaataa. Intii kaloo dhan baa la soo saaray, iidii baa la waayay. Hayaay, wayn iidii la doonaa, wayn Hargeysa loo soo cararaa. Hayaay, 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 wakaa wax laakiinse shaambadii iyo Soomaaliga iyo caadiga YouTube timeka aan ka soo ridno, dabata qaybino. Hawiya iswaalwaalo, ST buu qaatay, maxaa lagu daraya? Ma shamidan setooda waa S. S maxaa yadee? Ma Suudaan baad ka hadlaysaa? Ma South Africaad ka hadlaysaa? Yaa ma Zimbabwe baad ka hadlaysaa? Waa maxay saadana la cararaysaa? Ha, Jubbaland baa soo cararta, mise oodii baan ku daray? Waa maxay dee? So bal meel gee so ee yaa lahayd, ma dalba, ma duunya? War meel walba magacan waanu ka doonay sida loo bal inuu nolol lagu soo celiyo oo lasoo boqtay afuufo. Markaa saasaynu yeelaynaa, aan shaambadan ku dilno masaajid ku xaare, masaajid ku xaare, shaambadda ha lagu dilo, aan dabata magaca qaybin. Ilay weligay ka maari maayo Soomaaliya oo ma odhanayo waan ka go'ay Soomaaliya, Soomaali ma yihi. Haddaa maxaana ma baastar baastar dhalay oo dayuusa baana? May, Soomaali baana. Maxaa se qariban siyaasaddii ureysay? Ninka Kismaayo jooga ama ninka Kenya laga qaaday NFD ee ku nool Kenya qasabtay, iyo ninka Etoobiya Addis Ababa lagu qasbayo ee eriyadan ku nool, iyo ninka Diridhaba ku nool, daadeer walaalaanuna, iyo ninkan Ciise ee Jabuuti ka ooyaya ee litirku meesha u yaal gabo uu Colombiya u dhigtay. Waa inaad ogaataa, waxaana ugu fiican Soomaali shacabka reer Jabuuti. Been idiin sheegi maayo. Barnaamij bay mateleen, waxaa loona yaa tahay. Beri baanu iskuul aanu dhigan jiray baa la yidhi, wallaahi been idiin sheegi maayo iyo bilaahi iyo tallaahi, waa xadiis aniga iga idinla hadlaya ayaa u soo taagnaa. Waxaanu dhiganaynay iskuul, wax iyagu reer Jabuuti, reer Etoobiya, reer Kenya, reer Soomaaliya, reer Waqooyi, wax iyagaa soo dhami isku mid baanu ahayn. Misaal waxaanu war waxaynu dabaal degaynaa Soomaalinimo. Saddex miis baanu samaysan. Yaa waaye, been idiin sheegi maayo. Hadda waa Jabuuti oo waa dal, waa Soomaali. Calankii buluuga habay ku faleen misayeen kan Jabuuti waa kan kii dhala. Kuwii Etoobiya haysatay sidii sileeg, kuwii Kenya haysatay sidii sileeg, Soomaalidii caadiga ahayd. Markaa dee Puntland baa jirtay, Puntland sidii oo kale. Bal xaafadayadii halkan ee cuqdada ayaa dabeeta oo waanu daahilgelay. Markaa guddoomiya iga dhigeen haddee goomadii Soomaaliyeed mid ordaysa oo annagaaba ay timi, waa inan ilaa hablahay diraan, waxan waa dhaqan ma leh. Deg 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 deg, kaalay kaalay, maxaad waad meelay mee calankii Somaliland? Wallaahi been idiin sheegi maayo. Waan soo kaxeeyey, calamadii adduunkan dul keenay. Bal meesha eeg baan ku iri, calankii Jabuuti waa ku jiraa, kii Etoobiya waa ku jiraa, kii Kenya waa ku jiraa. Markaasaan ku iri kii Soomaaliya na waa ku jiraa. Adeege markaa waxaan tusay reer Jabuuti, reer Etoobiya, reer Kenya, Soomaalidii deganayde oo kii buluug ahaa taageeraysa. Masaan ku iri bal orda waaye, anaaba kula dabaaldegaya, labadeenna halkan niikanayne, bal ka soo saar United Nations. Kaas 2 sannadood bay afka ii taagaysa, 2 years. Markii dambe ay xaqiiqsatay waxaan ka hadlayo.
In inantaa been loo soo xambaariyey oo dhabarku jaban yahay oo aanay noolaynba. Beel maalintii caynkaas areegayaan kugu yidhi, waan kugu gafay, waad iga saxsanayde, iga raalli ahaw. Ma aabaheed baa isxil loo diiday, ma walaalkeed baa la eryaday, ma garanayo. Waxaan uga socdaataa magacii Soomaali, Soomaaliya la odhan jiray, si laysugu keeno. Gobol walba waxaa la siinayaa xaraf si aan shaambaddaas meel dambe ugu dhicin, oo shaambaddu markay ku wada dhacayso waxay isla wada ogol yihiin. Waa gunaanadkii ugu dambeeyey. Bal Soomaaliya ka soo fiirsadoo waxa ay noqoto isu keenkeena. Waan ka qaadi waay, xagganaan u rog, saakutaan baa ku cuntaa, xagganaan u rog, waa injir, xagganaan u riixe, waa biyogel, xagganaan ka riixe, waa duluc. Markaa sidii magacii loo heli lahaa baadidoonkiisu, ama Etoobiya ha haysato ama mid kale ha haysatee, waa in esta la qaybiyaa. Waayo waa badbaadaya dadkan iyo Orom waa laga badbaadayaa, Amxaar waa laga badbaadaya. Waxaa inoo soo hadhay Oromadii iyo Amxaaradii infantryga inagu soo gashay. Mid baan idiin sheegaya haddaba saaka. Oromkan waa la isticmaalayaa. Ninkan Orom waa la isticmaalaya, waxaa lagu mashquulinayaa Canfar, Soomaali, eeriyadeeda inta muslimkaa, si aanu dhib Ilatriyaanka iyo Tigreyga iyo Amxaarada aanu ugu gelin dhulka dee barwaaqada Amxaarka. Waxaa la doonayaa in innaga laynagu mashquuliyo. Been idiin sheegi maayo. Waa addoon Amxaar weeye ninkani, ninkan Oromka. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliya, been idiin sheegi maaye. Idinka iyo Ilaahay toone, been idinka iyo Ilaahay toone u sheegi maaye. Heedhaha dee, hadda koob dhaha, ninka Oromo nin Amxaara saa uma eegi karo. Ile meesha waan ku dhalan gaadhay, koorsiyaan ka soo qaatay, saasaan uga soo baxay. Ilaaha macbuudka i sameeyey baan ku dhaartay. Soo imika Oromo waddanka ma xukumayso oo sidaa u eryan mayso oo Abiy abidaa ma hayso. Wallaahi baanu nin Amxaara eegi karin. Been idiin sheegi maayo. Waayo ilaa awowgiisii toddobaad buu halkaa ka soo raray oo wuu xasuusanayaa. Ilaa awowgiisii toddobaad ama tii sideedaad ayuu soo abaahiyey Amxaar. Menelik 1, Menelik 2, Menelik 3, Alxayla Salaasiya waa Migisiya. Ninka xornimada siiyey ee iftiinka u fura waa Malas. Hadda ogaada, ma garanaysaa? Markaa Soomaali waxaan leeyahay, howlaheennu way fara badan yihiin. Marka waxaan idin leeyahay oo aan idiin sheegayaa, Soomaaliya, Carab, Yuhuud 10-kaa milyan baa qaba. Carab oo dhan waa naago. Walaa Sacuudiga, walaa Imaaraat, walaa Kuwaiti, walaa Qadarayni, walaa Qurbatayni, walaa Qurnafayni, waa naaga Yuhuudi qabta wey. Bal nin naag laga dhigay marka taladaada u dhiibto, miyaadan ka sii naag noqonay? Haddaba magacani ciyaar maaha, Soomaaliya. Sidaa iminka aan Berberaawi u abaahiyayo ayaan magaca Soomaaliyeed ciddii soo gashana aan u abaahiyaya. Hadba an bay taagantay. Magacuna waa dibi, Soomaalinimo waa dibi wey, waa in la ilaashadaa. Anigu ma ihi inan yaroo inta konteeran lagu soo xidhay, Jaamac Muuse Jaamacna ka dhigay naag oo la haysan karaya ma ihi. Waan ka weynaa. Waxaan xasuustaa dhagax tuuradii 11 iyo 12 jir, waxaanaa garan maayo, waa la xidha. Nin Ilaahay ha u naxariisto, waa Garxajis, waa Habar Yoonis buha. Markii dee aan raacay, ile markaa qabyaaladaan garanayn, markii aan raacay yaa Ina Beergel, wallahi been balaa magaca miyaan ilaawaya? Waayo kuwii maxaabiistaabaa ugu yeedhayay oo berri oo kale yaa Madheere loo gudbinayaa xabsi daayimis uuro ayaa wuu eega mid yaro wax yaroo madow bay kusoo tuureen sabadii saas way eega dhinacalaabaaye dowladdaad sheeganaysa ku yaal dhuuxii bay wataan. Anna waxaa Ilaahay naftiisa u kay keenay caawaaba lagu cunaya lagu dhuuxayaaba ila dhuux layma dhigine ina yaraan Soomaaliga aanu u qallayno waa socod barashadii doodoo ma garanayaba. Caaway ku cunayaanba maxaabiistani gidaar baa fuftada geli miyaan gamaya goortii lay diiran lahaa lay dhuuxi lahaabaan yaa anuu nin weyne ayaa anoo cidla maraya cidla ayaa ereygii saa igu soo duula. Waa keligay wallaahi been idiin sheegi maayo. Maskaxdani waa cajaayib, maskaxdani waa cajaayib. Ayaa ereygii ninkii dee ninkii odaybu ah markaasu dhibaxinbe ereygii un bay hor yimi ruuxu nacalaabaayo dhuuxii bay wataan. Malaa waxa weeye war halkii ugu dambaysay yay maraysaa bahashan ayuu lahaa. Carruurtii bay wataan. Miyuu uga socday? Wuxuu uga socday, wuxuu uga socday ya maxaan uga socdaa taa? Maxaan uga socdaa dee? Bal waa yahay halkaasay maraysaaye Soomaalaay inaynu magaca qaybinno oo gobol walba xaraf siino oo aan sidii laysugu iman lahaa falowgeed qabanna miyaan ahayn? War taladaa tala ka fiican yaa haya? Taladaa tala ka fiican cid haysaa ma idinku jirtaa? Sidii laysugu iman lahaa Soomaali yaanu falowgeed qaban. Cid ulama tegin, cid kalama hadlin, aaladdaa un baan idinka sheegay. Dhinac walba markii aan eegay ee aan xaggan ka dhigay ee aan xaggan ka dhigay sidii Soomaali laysugu iman lahaa qoloba aanay u kala dhuman meel oo waxna aan dhiil lala gelin oo aan buuraheenna la bixin oo aan baysaskeenna dekedaheenna la bixin oo aan ninkii la odhan jiray Xuuti gantaala inala dhicin. Dhinac walba waan ka eegay, xagganaan ka eegay oo xagganaan ka eegay oo xagganaan ka eegay si aan dhiilba cidi u gelin oo masaajid kuxaare u gelin oo hebel madooba u gelin oo Deni u gelin oo aan Firliya u gelin oo Cira u gelin oo aan Qoorqoor u gelin oo aan mid kale u gelin. Gobol walba in xaraf la siiyo. Marka uu Cira cararo usaa Imaarad kala soo gal ayaay iidii weeyaane iidu waa maxay? Maindiya, Maindiya dhiil baad Maindiyan dhiil la galaa. Bal hadeeg iidi ii baad la cararaysaa waa maxay iidu? Maindiya, Maindunusiya. Bal idinku ila eegoo ma haysaan si kaloo la isugu keenaya cawaantan bilanigiska. Bal ninkii tale ka dawan hayo bal shacabkeena Soomaaliyeed ee xalaashaa la wadaaga ya la wadaago bal xaqiiqada nin walbaba siday kula tahay waxaan cawaantaa ee iniba meelu carartay ee la kala kubsanaya Carab la qabo u kala dhuumanaya iyo Amxaar hilib ceedhin culo sarjooga ku xaala. Bal cibaaraan ka sheekayn ma jirto, ma jirto Soomaali, ma jirto Soomaali, ma jirto. Sug sug sug. Waaye waa daaha oo yidhi tii dhalataba waa hooyada iyo aabbahay. Maba aqaan buu yidhi mucaaradka. Waxaa la yidhahdaa mucaarad ma aqaan. Si waxaan inoo soo qaadaya Suraan inoo soo qabanaya. Waa ninkii mee Surre sugarta Surre muxuu inoo soo saaray?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Ascad Allahu sabaaxakum wamasaakum walayaaliikum aynamaa kuntum waxaytuma xalaltum. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii dan la Allah oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, dadka, diinta iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo badbaadiyo. Walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo mashruuca Imaaraadku muxuu yahay, maxaa khasaare iyo faa'iido inuu ku jira, maxaan kala kulmi karnaa Imaaraadka. Waa digniin warkaygu, digniin weeye. Waxaan idiin sheegayaa, wallaahi wallaahi, Imaaraadku waxa uu Soomaaliya ka raba hadday u hirgasho, waxa uu idinku sameeyo waxa ay noqon doonaan wax aad tidhaahdaan Al-Shabaab qarsay ah. Waxay noqon doonaan wax gumaysi idin gumaystay idinku sameeyo. Cubuudiyada meesha ay ka gaareen iyo dadka in la adoonsado iyo dadka in la bahdalo, bini aadamka ay naqaan ma gaarin. Waxa ay Yaman ku sameeyeen baa waxay idin dulmayaan. Yaman magaalada Cadan keligeed waxaa laga dhistay 9 jeel baa laga dhisay, xabsi. Ma aha meel wax lagu barto iyo caafimaad iyo meel dadka lagu quudiyo iyo ma aha hoteello iyo siyaaxa maaha, jeel. Qof alla qofkii maya yaqaan waa la xiray, qof alla qofkii wax diidi kara waa la xiray, qof alla qofkii aqoon leh waa la xiray, qof alla qofkii shiikh ah oo caalima waa la xiray ama waa la dilay. Ninaan saaxiib nahay oo Soomaaliya oo dalkaa wax ku soo bartay oo Yurubtaas jooga wuxuu ii sheegay isagu inta uu yaqaan oo culimo ah oo la laayay 38 inay tahay oo Yaman lagu dilay. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. 38 waa hal magaalo. Ikhwaani, nimankaanu waxa ay ku sameeyaan dadka ay xirtaan oo jeelka geeyaan baan idinku darayaa. Waxaa dhacda dadka in la jir dilo oo aad loo cadaabo oo ay gaarto dadka qaarkood inay maskaxdu ka dhunto oo baaba'do maskaxdoodu, xanuunka iyo dhibaatada iyo rafaadka ay marayaan dartood inay maskaxda beelaan, in lagu furo koronto iyo qalab inta lagaga xiro maskaxda, brainwash laga dhigo, isagoo qabi ah oo maran bannaanka loo soo tuuro. Waxaa lagu sameeyaa ragga ad adag oo siyaasiyiinta iyo ragga aqoon-yahanka iyo culimada. Waxaa lagu sameeyaa qaar baa inta niman madowa loo soo kireystay baa la fuulaa, markaasaa laga duubaa iyagoo la fuulayo. Ee waxay keensadaan oo hadda u jooga Imaaraadku waa dowlad yar, dadkeeda shacabkeedu waa 1,800,000. Askar iyo ciidan ma noqdaan, saraakiisha mooye askar ma noqdaan. Waa dad dhaqaale aad u tiro badan haysta, marka askari ma noqdaan, madaxda ayay ciidamada maamusho iyo ay noqdaan. Askaraha u shaqeeya 99% waa dad ajaaniba. Waagii hore waxay ka qoran jireen Jaamacadda Carabta, hadda waxay bilaabeen Latin America iyo inay kasoo qortaan askaro iyo meelaha kale. Waxaa ugu badan ciidamada dadka baabi'iya ee Yeman jooga nimanka la yidhaahdo Colombiyaan aan naxayn baa loo keenay oo gaalo ah. Markaasaa waxaa la sameeyaa raggii inta rag madowga loo keenaa la fuulaa. Qaar waxaa loo keenaa xaaskoodii iyo gabdhahoodii iyo hooyadood baa inta la hor keeno baa lagu hor fuulaa. Markaasaa filin laga duubaa isagoo daawanaya hortiisa, markaasaa isagana la fuulaa iyagoo iyaguna daawanaya waxoo dhan. Markaasaa iyagoo kulligood micnihii laga dilay oo cirdigii laga dilay oo aan noolayn, gudaha ka dhintay, daakhilkooda uu meyd yahay baa ama la sii daayaa. Markaasaa la yidhahdaa shaqaan laguu diray, shaqadaa qabo. Qofkii wuxuu iska khasban yahay. Kuwa caadaqaatayaala oo siyaasiyiinteen oo kale oo tiro badan baa jooga. Kuwa baasaboorro Imaaraada la siiyaa, lacagaa la siiyaa, Dubay bay degaan, cimaarado iyo dhismayaal iyo bildhimaa la siiyaa, abaarmeentooyin baa loo dhisaa, halkaasaa cayladooda iyo reerkooda loo geeyaa, waa laga dhamaystaa dantii la rabo iyo wixii la rabo. Isagii baa isa soo qallajinaya oo soo hor ordaya. Soomaaliya maxay ka rabtaa? Intaasoo kale ka rabtaa. Waxay Libiya ka samaysay waa intaa. Yaman oo xadaarad weyn oo 5000 oo sano jirta waxay u celisay dib. Waxay sheegaan nimanka mu'arikhiinta oo Yamaniyiinta oo cararay oo ka baxsaday, waxay sheegaan markay ugu yaraato 200 oo sano inaysan kasoo kaban karin dhibaatada ay u geysteen. Gumaysi baa lasoo maray, hoog iyo ba oo dhan baa lasoo maray. Waxa aynu aragnay oo nimankan ay yihiin cidna laguma arag, meel lagu arkay ma jirto. Cadow yacni aan la qiimayn karin cadaawadiisa wey. Al-Shabaabkaana qarxiya waaba dhimanaysaa, si xayaatala u dhimanaysa.
Waa lagu fuulaya. Wadaadada iyo culimada iyo nimanka, ma garanaysa, aqoon-yahanka ah iyo nimanka siyaasiyiinta oo wadaniyiinta ah, kulli waxa weeye waxa u qoran dil iyo dacas, dhibaatayn iyo ceebayn iyo fadeexadayn iyo burburin iyo la dagaalan baa u sugnaaday. Inaad carartaan iyo inaad dhimataan oo aad aakhiro gashaan baad kaga badbaadaysaan waxyaabaha tacdiibka ah oo nimankaasu ay soo wadaan. Markay ciidan dhistaan, waddanka waa la wada joogaa, wadamo badan baa jooga, safaaraday ku wada leeyihiin. Waay ciidan waay ay ugu maman tahay inay ciidan ka dhisato? Maxay ula diriirtay dowladdii Farmaajo markay ka xirtay xeradii ku taallay Muqdisho? Isbitaalkii maxay u xiratay? Maxay dacaayadaha ugu furtay? Dacaayadaha maxay ugu furtay? Maxay ula dagaalantay? Joornaalka Aljaziira ayaa wuxuu qoray, idaacadda Aljaziira, 2019kii bishii sagaalaad afarteedii ayuu wuxuu qoray inay ka dagaalantay oo ka xun tahay qaacido iyo saldhig ay rabtay inay ka dhisato Berbera, oo Xasan Sheekh Maxamuud waagu madaxweynaha ahaa ay u ogolaadeen isagiiyo Siilaanyo. Muuse Biixina uu diiday, Farmaajona uuba ka saaray dalka, uu yidhi Imaaraadku ha naga tago, warqadna uu qoray ururka Jaamacadda Carabta. Dagaal bay ku qaadeen. Dadkaasay kiraysteen iclaaniyiinta ah oo meel walba joogo, siyaasiyiinta iyo iclaaniyiinta isugu jira, joornaalada, idaacadaha, tviyada, kulli mushaar baa la wada qaadanaya. Dowladda in la dacayeeyo wax walba. Ma arkaysaa? Haddii aydinaan warkaa haddeer dhegaysan, wallaahi mar kalaad ka sheekayn doontaan. Nimankaasi ciidan ay dhisteen oo dalkaas hadda Puntland ba hadda laga dhisayaa, dalkaas Soomaaliya waa la isweydiinaya, taariikhda la isweydiinaya. Maalintaasa ugu dambaysa ummadda Soomaaliyeed xornimo iyo dadnimo iyo horumar iyo nolol. Anigu waa idiin digayaa, intiina hadda aamusan kaca, kolla waa dhimanaysaan intaan haweenkiina laydinku horkufsan oon idinkoo laydin fuulaya haweenkiina la tusin, intaan dadkiina.
Maxaa Ilaahay baan idinku dhaariyay, ninkaa miyaanu wada socon? Maxaan ku idhi? Ubadkaaga iyo ooridaada lagugu horbiyogelinaya haddaadan nasabadaada iyo damiirkaaga iyo dadnimadaada aadan u dagaalamin. Yaa bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, Boosaaso ayaa intuu diyaarad Deni ka soo kiciyo yuu Harti ku dhexlaynayaa si Imaaraadka ay u gurtaan hantidii Hartiyeed. Miyaana cajaayib ahayn? War maxaa inoo hadhay? Qool caday la qaaday oo nimankii Ciidagale way isdhiibeen. Nimankii Ciidagale ee aan u dagaalamayey markaasaa la halkan seere, halkan xoolaha caynkan. Waxaan arkay aroori ya oo xoolii lagu soo dayo dadkii lahaa ee deganaa laga kiraynayo. Misaa la in yaroo misqaala daratiya yaa wax lagaga qaadaya. Bal waxa lagugu sheekaynaya warya, bal waxa lagugu sheekaynayo eeg. Yaa loo sheekaynaya? Yaase laga sheekaynaya? Maxaase loo hadlaya? Yaase laga hadlaya? Cajaayib. Idinka noo soo sheegi, ya idinka yaa Soomaaliya noo soo sheegi. Waxba ha dhuundhuumanina. Walle iyo bille iyo talle duufaankaa kugu soo socdaa guri walba waa gelaya oo Soomaaliyeed. Dalaq intaanu gelin aan gobol walba xaraf siino si aan waxeen ya. Ma garanaysaa? Markaa su'aal baa inoo taalla nimayo Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi waxaanu eegan karra maaha, waxaynu eegan karo oo aynu daawan karro maaha Soomaali. Sidanina si lagu noolaanaya maaha. Nin waliba intuu meel yar goostay buu yidhi waxaan la dul tegayaa oo aan iibinayaa, intaan dadkayga container ku guro ayaan iibinayaayo aan kula soo shiraya Carab iyo Amxaar iyo Sawaaxili iyo waxaan dee aan damiirkeennubayna siinayn. Masaajid Kuxaarina wuxuu wada waad aragtaan. Masaajid Kuxaare masaakiintii iyo wixii Siyaad ka tegey cagaf cagaf. Nimankii mucaaradka ahaa ee Hawiyaanu nahayna waxay taagan yihiin aalad oo ka ooyaya. Oohin looma baahna.
Waxaan adaa watay, wixii aad wadatay baa waxaan samaynaya. Iminka koran dhaqle raggii aakhiro u diray baana howaad ogtahay. Dee murux ma taageerayo, tallaabadu qaadaan daawanaya oo laymaba dhigin aniga. Waxan tallaabada uu qaado ee uu qool caday ku qaaday ee uu Wajaale ku wado ee uu Berbere ku wado, waxaasaasaan u daawanaya. Iyaga u taalla dadku ama ha ka kacaan ama iska day tabnigii koran iyo waddadii har raqlayso ayaan isagana marinaya. Laakiinse waan ooyayaayo, halkan aan eegayaayo, fadhi maayo oo buug madow ma ballaqayo. Idinka idin taalla ya, waayo buuggan madow waxaan albaabada xogaa ugu yara ballaqa Berberaawi iyo diintan aan islaamka ahayn uu fidinayo, doonayo inuu ku fidiyo ee munaafaqada ee qabyaaladda ya kitaabkii Ilaahay iyo sida kale u akhriyaya. Marka waxaanu yeelayna maaha de ciyaar yaryar buu qortay iyo ammaana buu yidhi. Wareerkani ammaan jecela, bal alnaamane, bal Jaamac Muuse Jaamac oo labadiina aabba walaalayiin la hadal ee Talyaanigu qabo kitaabka malaa kitaab baad u haysnaa isna kitaab buu hayaa khatara oo u jawaabaya inuu yahay maxay ya waxa uu shubaya eed arkaysaa aanu laba gabanay ya. Markaasaa inama yar buu soo diro Habar Jecla waa itisxaan Ceelaf weyn bay ku shireen ya. Bal haddaan ku idhaahdo ila inanka yara hadlaya Habar Awal buu ahay, Habar Awal waa qoomaluud, ka waran haddaan idhaahdo? Miyaana cajaayib ahayn? War miyaana cajaayib ahayn? Dee afka qarine da 30 baa yaroo beenbeena oo bilaa qashara bay soo tuurayaan, iyadu iyo da 30 oo caadiya miyaanay uuraan kuma noqonayn lagu kala guuray. Haddaba dhiidhiibsada, dhiidhiibsa soomaad maqal hablaha yar baa layaa dhiidhiibsada intaanaan ku fogaan oo wadna hanaq iyo wadnaha goyn ya hanaq iyo wadnaha jarin way iska ya way isku warwareegaysaa. Innaga iyo history halkan la taagan yaa been loo warwareegayaa ka waran. Oo isla aakhira ma ugu dirtaa, may fitiinkaad u daysaa, sidaad u gashaa annagoo leh yaa. Bal ila dhegaysta ilmaadeerayaalow Ibraahim Duufle.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Falada barnaamijkeena waxa
Inaad xaqiiqayba ninkan ina bixi baa hooyadii dilay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma been baan idiin sheegaya. Ilaaha raxmaan qalbigaan ku dhaartay gawdhade sida ay sheegayeenna meelahaasay isagana Australiyadeeday ku biyogeliyeen. Ila dhegaysta bal ninkaa ila dhegaysta.
Somaliland oo beriga iyo cirkaba laga soo ururinayo fiisooyinkii oo la jooji, fiisooyin lagu soo rogay dadkii, maamkii oo laga saaray Googlekii, safaaraddii Etoobiya hoos loo dhigay, arrimo badan ayaan doonaya ka hadlo. Aan bilaabe ilaa maalintii xukuumaddani qabsatay dalka wax ka dhaca mooyaane dalkaa wax u soo kordhay ma jiro. Hadday amni noqoto gudaha ah iyo hadday arrimaha dibadda noqoto iyo hadday hawada noqoto iyo hadday Soomaaliya oo bilaitaalka ah oo inagu soo fidaysa ay noqoto, dhammaan waxa dhacay baan idiin sheegaya oon qodob qodob idinku taabanaya. Waxa dhacay hawadii aynu haysanay intaanay xukuumaddani dalka la wareegin ee 75% teena daayatooda aynu maamulanay ee aynu isku haysanay ee raadiyowgeena taawarkeena uu la hadlayay baa kur diyaaradaha Kenya iyo Xamar dhexdooda maraya. Maanta way soo ururtay. Iska daa waxaynu la hadallo oo taawar baa la dhigtay meesha la yidhaahdo Buuhoodle. Tigidhada dadkeenna baasanjar ka imanaya Somaliland bay cashuur ka qaadaa Soomaaliya oo intii xukuumadda jirtay bay dhacday.
Waxaa dhacday in safaaradihii in qurbajoogii iyo dadkii waddanka imanayey fiisa lagu soo rogay. Waxaan idiin hayaa kiis ka culusba fiisaha in magaaladan aan wada degannahay Melbourne oo muddo iminka Hargeysa joogay oo baasaboorkiisa Australianka ay u saaran tahay resident Somaliland oo shaqaynaysoon expire ahayn ayaa intuu Nairobi tagay lagu yiri fiisihii ken Soomaaliya ay ka dalbanaysaa fiisahaas. Waran resident baan guri watan caddaynteydii waa laga reebay diyaaraddii. Documentskiisi baan hayaa, waa caddaan. Waa caddaan. Halkaasaa la marayaa maanta. Residenskii iqaamadii uu sameeyey dowladda Somaliland ama immigrationka ama laanta socdaalka Somaliland iqaamadii ay samaysay baasaboorkii uu ku yaalay baa lagu socon maayo. Maxaa idin hadhay sugaysaa markaa? Bal waxaa idin hadhay ee sugaysaa su cirrareed kubad idin leeyahay isagoo idinku indhasarcaad idin dhigaya iyo dowladdiisu iyo xukuumaddiisu oo heese mooyaane wax kale aan garanayn ayay dooranayaan caqataadkii baa dhow xaggana gaar baa lagula sarayaa Soomaaliya. Muddo dhoohan baa tihiin, miyaa waalan tihiin, miyaydaan miir
Okay, muxuu yidhi? Waxa laydinka xukumaa Buuhoodle, hawadana waynu haysan. Bal meeshaad hawada ku haysatay iyo ciddii ku haysay nooga sheekee. Buuhoodle se yaa sii daayey? Ma Ciraa sii daayey mise kii hooyadaa dilay ee Korandhaqle? Midda kale, maxaan iminka idin lahaa? Shaambadii waxaa sitaa haddaanay makhraati lahayn. Warya, in badan baan Isaaqoo idinla hadlay. Anu furo albaabada, anu furo, anu furo, anu furo albaabada, idin siiya dabadeed. Halkaa maxaad ku aragtaan? Maxaad ku aragtaan? Waa laandhigii aan ku soo galay. Egeg say isugu qodban yihiin. Waa laga qaadaa dadka, laygama qaadin. Laandhigii ma giri Soomaali. Maxaa ku qoran? Soomaaliya Burco. Anu furo, anu furo Australianku beentuu ka sheegayaan idin sheegaya. Anu furo albaabada. Midna waa raaqraaqayaa, egeg, midna wuu raaqraaqayaa, midna wuu iga dhaca. Bal haddee waa laga googooya, maqas baa lagu googooyaa. Waan sitaa afqarmuunahan ina Caydiid baan la hadlaya iyo sirray soo galay. 27 years, 28 bay maraysa intan joogay. Warya, maanta inaan soo galayna waad moodaysaa. Hadda egeg, kuwan ku dhalay baa carruura leh. Warya, dhegayso, weli koronkii kama hadhini, mujrimkiina maa deeniyo weli yuhuudkii. Waxa igu qoran Soomaalaay, Soomaaliya Burco. Waa maxay nationalitygaasi? Waa maxay? Baasaboorka ayaa garanaya, cariyaa garanaya. Carar carar inaan imika inta haddii lay qabto oo aan dembi weyn ka galo governmentigan, inta lay qaadaa Muqdisho layga tuuraya, Muqdishona Burco ayay tuuraysaa. Bal meeshaad hawada ku haysatay yaa iyo kii hooyadaa dilayaad aad isleedahay difaac, bal nooga sheekay cibaar. Ile been un carruurta lagu maaweelin maayo. Maxaan idin lahaa imika? War magacaan aan qaybino. Hawada Canada ahaydoo Montreal ayaa lagu hayay. Korandhaqle iyo maamulkiisii iyo Siilaanyo iyo maamulkiisii ayaa sii daayey in Soomaaliya laga wada qaato hawada, dabata urquunkooda yar loo soo diro. Bal goortaad hawada haysatay iyo goosha inter waa inter waxaan lagu galaa fiisa ma yeelan karaan Somaliland. Ethiopian Airline ama Australia waxa ka daran buu ku leeyahay nin uu yahay deesta sharci Australiana ayaa resident uu ka sheekeynaya. Waa maxay degaasho inuu yahay Somaliland? Loomaba ogola inay tagtaba. Been idiin sheegi maayo. Annagu mas-uul kama nihin Soomaaliya haddaad tagta baa lagu leeyahay, maaha Somaliland.
Waxaan halkan ka degay iyo 20kii Ethiopian visa. Waryaa, Ethiopian visa wey dhegaysta yaa lagu gelayaa. Marka Etoobiya ka degayso adoo kaa sitaa, kaa adoo sitaa Etoobiya, waa inay fiisaha ama halkan aad kasii qaadataa ama airportka laga saddexdii biloodna waa $75, bil haddaad joogaysana waa $50. Waa dal. Marka maxaan idin idhi? Shaambadii yaa sitaa? Duuflo Soomaaliyeed miyaan tuurta lagu sidan oo maraakiib lala gelay? Marka aan iida adiga ku siiyo, ma Indiya lagugu sheegayaa, ma Indunuusiya? Yaa waa maxay beentan aynu la wareegaynaa? Isaaqo qarg ahaan baa laygu kufsan gaadhay, fiisa lay weydiiyo, haddadaasayna weydiinaya haddaanu sanaa tigidh gooso. Maxaad ka sheekaynaysaa? Bal waxaad ka sheekaynaysaa nooga sheekeeya. Eg, propagande wuu dhammaada. Waxay taagan tahay halkaasay nafsi taagan tahay inaynu in Soomaaliya oo dhan Carab iyo Amxaara qabsato oo hooyadooda iyo aabahoodba ay wasaan, iyo inaynu difaac wadagallo wey, inaynu difaac wadagallo weeyaan. Idinka idintaalla. Markaa mar dambe afqarmuunkaa hala iman aaladda. Somaliland waxaa baabi'iyey, nabadgelyo darro ku riday Koran Dhakle, ninkii hooyadaa dilay ee 94kiina nabadgelyada dagaalka sokeeye bilaabay, ee hooyadaa da 30ka ku dhuftay, ee fargeetada lagu ururiyey, fargeeto Ibraahim Duuflo. Malaa waxaad ka gamilaadahay ninkii Ciidagale magaciisa kugu sheegay, wuu yihi mujaahid ayuu ahaan jiray adoo duufka cuna. Marka waxaa salaadiinta Garxajis iyo kuwa Habar Jeclo sida loo caayaad Ilaahay ku bara. Mar dambe afqarmuun haddaad aaladda wallaahi la soo gasho, yaa Australiyada laguu biyogeliyaanu ka sheekaynayna adiga awowgaaba ha u noqon. Afqarmuunka waanu soo dhammaystiray. Ilmo Berberaawow, joojiya waxaana waddaan. Horena waa idinku sheegay, dibna waa idinku celinaya weliba. Mar dambe waxaa ma maqli doono. Waanu go'nayo, Somaliland baa nalayaa, basaboor baanu leenahayo. Afqarmuune, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, Xasan Sheikh ayaa kuu aabbiya kuu hooya ee aan shaambadeenna ka soo ceshano, adeen i'deenna aan la soo noqon. Sacdii Hawiyaa qaatay, oodiina waxaa qaatay Jubbaland. Yaa wanagaa qaybinay ya naclatulla caley. Waxay moodayaan cawaan cumaamad iska soo qaatay bay moodayaan. Waxaan wow soo garaadeeyey in badan baan iyaalin albaabada balliqin saaqo. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, ha madiin maray meel ma jooga. Arrimaa lay weydiiyey orada Soomaaliya ka socotay baa communitiga Soomaaliyeed. Aan afqarmuunka joojin waaye, suga, waa joojin laayeen ilmaada rayaaldee. Baladeeg lama odhan afqarmuunkii saa ka soo saxeex. Halkaa maxaa ku qoran Soomaalay? Ila anigu afqarmuunka ma aqaani. Halkaa maxaa ku qoran? Maxaa ku qoran aad aragtaan? Maxaa ku qoran aad halkaa ku aragtaan taytalkaa? Soomaali Canadian community. Where are you? Afqarmuun yaad u sheekaynaysa? La waa fadhiyaa. Bal yaad u sheekayn doontaa? Wakaas halkaa maxaa ku qoran? War maxaa aragtaan dee? Yaynaan Ilaahayna been u sheegin, ubadkeennana been u sheegin. Ma soo caddaysaan? Ila waniga halkan joogay. Tani waa tii waaweynay ya oo bildhimadad leeyihiin tasawurtaan Hargeysa u diro real estate isku sheega dee. Yaa loo sheekaynaya horta? In yari ma ku dhacda? In yari ma ku dhacda? Wax yari ma ku dhacee? Soomaali bay u yaacayaan. Ilaahow noo daa Soomaali. Been idiin sheegi maayo. Iska daa waxay i weydiiyaan, inta waxaygii qoreen oo dhigdhigeen oo u professional u direen oo la garaacay oo la shaambadeeyey.
Dee erayada miyaan idiin akhriyi karaya? Waa da 30 ayaa ay yidhaahdeen wax laale wixii kugu dhacana waan kula taagna, iska daaye. Waa nala qaaday, annagii baa cunto nala siiyey iyo wixii la socday. Yaa Soomaalinimo dee waxaan kaa ka soo waayey kumee saaqoo Habar Jeclay waad joogtaa kumeeyde meel naaga naaga dhalan oo been ahayn. Marka ii baahantiinuna si hay soo mogi yaa loo sheekaynaya. Waxaan waa eg, waxaan markaan leeyahay buug madow baan anigu hayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi ninkaa jakaraa kuma jiro. Weli albaabadii maan furin. Intaa waa korka xaadinaya, korka xaadis, korka xaadis, korka xaadis. Waxaan isleeyahay bal waxaan inay ashaada in yar kusoo noqdaan. Hadday beenta joojin waayaan, kuwa halkan joogaan ka sheekaynaya iyo noloshooda oo wallaahaya inay Soomaali ku nool yihiin, waxbaa ku dhacaya. Wallaahi oo bilaahi iyagoo kiyuu ku jira yaa ayaan arkoo maray dee. Masaan iska daa, inkaartaa Soomaaliyeed baa ku dhici doontay hadday sida dowladaha isdhiibi waayaan. Inkaartaa Soomaaliyeed ay haddana wixii ka xumaa ay Soomaali ula gelayaan. Wallahi waxaan saa nagu dhacayo waa nin cayn karaho dee Soomaaliya yaa. Markaa magacani waa dibi wey, halkaasaan ku haynaya, waa dibi. Cidaan Soomaaliya u daba fadhiisanaya oo aan ka baryaya Soomaalinimo wallaahi ma jirto, oo bilaahi ma jirto, oo tallaahi ma jirto. Walaa Isaaq baanan u daba fadhiisanayn, walaa Daarood, walaa Hawiye, walaa masaajid ku xaare, walaa mid kusoo xaari doona, walaa mid shaambadda sitaanan u daba fadhiisanay. Wallaahi ilaa iyo 2000 oo ay awowgaan Soomaali ahaa. Masaa doonayaan in maanta anigoo jira aabbahay iyo aabbihii iyo awowgii iyo ayaa Soomaali ahaaye, ilaa anaa soo gaadhay markii beenta lagu dhawaaqaye. Wallaahi baadan iga kaxaynay, waaba se midaan dhalay. Maxaad ka sheekaynaysaa niyo? Yaa se u sheekaynaysaa? Afqarmuunkanina waa maxay? Joojiya, waanu idinla hadalnay, waanu idinku celinaynaa. Yaa marka inaynu been Ilaahay la daba gallo, yaa mulkiilaan ahay Soomaali, mulkiile xaadir. Waar maanaha Hawiye u daba fadhiista Soomaalinimo? Waar miyaan qaawane macawaan qaawan oo intaan musqulo u dhisay, dowlad u dhisay, dhul looga cararay, caasimad biyihii la falaashgaraynaya googoostay ayaan anigu ugu carara Soomaalinimo? Hooyaday bay iga tahay, isagaa iga cararaya. Been idiin sheegi maayo. Nimankan Amxaar baan ka jecelay Soomaali leh, asalkoodii baa haydo waa gaalakaadhkii wey, gaalakaadh weeyaan, gaalakaadh yaa iyo afqarmuunayaalo wey. Bal ordoo ordoo Isaaq ka soo sameeya, ila Somaliland waa Isaaqe, waynu wada joognay, inaan Ilaahay beenu sheegine. Ordoo ka soo qaada. Taasaa laisu taagaya oo Canada isu taagaysa Somali community good. Warqadu waa caadi weeyaan, waa ya hebelkay baqbaq oo yaa afqarmuunayaal baa ka kacay areeradaydii. Yaa loo sheekaynaya markaa Soomaali. Markaa waxaan uga socday uun ninka yidhi midaan saaxiib nahay oo aan qoon leeyahay oo ta ka sii daran Australiano baasaboorkiisa ay ku qoran tahay resident. Waariya intaasoo jeer baan Hargeysa ka gala, waxay ugu dhufteen waxa maxay ku dhufdhufan jireen? Maxay ku dhufdhufan jireen? Ma inter wax inter iyo mayo waxay ku dhufan jireen meeye ilmaadeerayaalo ege Somalitan waa Ethiopia fiisaheedi waa 2020 December. Somalitan war Somalitan dee Somalitan Somaaragtaan waa dal. Maxay igu dhufteen markaa kuwan afhormonayaashan awal? Maxay ku dhufteen? Idinoo walaashay dhashay baa immigrationka joogay, muxuu ku dhuftay? Laale waxay ku dhufteen, wax laale waxay ku dhufteen markii ugu dambaysay.
Allaale wallaahi waxay ku dhufteen ka yaamilaan kuma qora, inter unbay ku dhufteen. Interay ayaa tahay, qolamaa tahay, hooyadaana magaceed, abbahaana weyna ayo. Bal hadda eega aan warqadaha ku celiya halkoodii. Yaa warqadaha halkoodii, ilmaadeerayaalow Soomaaliye, Isaaq afqarmuun dayn waaye, anna aalad dayn waaye, anna aalad wariya, anna aalad dayn waaye, Isaaqna afqarmuun dayn waaye. Bal noo garnaqa haddaba Soomaaliya ila waxaan anigu hayaa waa caddayne, afqarmuun kuma hadlo. Iyo ina Caydiid ninkii hooyadii dilay beenta sheegayo, Buuhoodluu ka sheekaynaya. Buuhood ayaa faraha ka saaray, ka qaaday, ee la dagaalamay, ee xasuuqay Isaaq. Waxaanu ka hadlayaana waa Isaaq. Bal hadda ilmaad reeyelow dhegeysta, waa dadka islaamka waa argagixisaa ku nool sidii afqarmuuniina Cagjar ee intu dawo Cali gubay iyo maata la yidhi anaa waxaan la dagaalamay argagixiso, naqshadayuu ka soo xaday, iyagu wallahi ka soo xaday. Ya bal waa yahay haddaba waxaad iminka baabi'iseen ninkan murux murux ee aamusanba, waxa aad u eryanaysaan maxaa la yidhahdaa? Idinkaa sameeyey oo qof waxaa idinku soo gunaanadayaa Ciise iyo Samaroonna waa idinka tegayaa, ku bashaaraysa. Ciise iyo Samaroon reer Awdal wuu idin daynayaa, waayo afqarmuunkii baa weli wadaan harti ku cararay. Intaa samayn lahaydeen war heedhaha ummaddiisaynu isugu keennay waqooyi la odhan jiray ayaa waxaa bilowdeen intii hadhay Isaaq inaad dhammaystirtaan, inaa hee dhammaystirtaan. Marka ina Caydiidow wixii aad koran ka qaadanaysa ka qaadata. Koran wuxuu sameeyeyna waxaan koran samayn kama dhicin waqooyi. Aabbayaashiin iyo awowayaashiin baanu hee garaacayn oo yaa la garaacay markaas ayaa la haystaa talo. Ba su-aal jawaab cid ka jawaabaysa ma haysa. Shiikhiinuna yahay Berberaawi oo kitaabkii Ilaahay xag kala waxreeyo le qoomaluudku waa caadi. Weli hadda maan balliqin oo buuggii madoobaa. Adigana Australiyaanka ku dhegadayaanu soo heli yaa nacdal fooqal nacdal yaa Australiyaanka ku biyogeliya sidii webigii Niil ayaanu soo heli nacdal yahay. Waayo kii hooyadaa dilay sacab haddaad ilma xalaal tahay, kii hooyadaa dilay ee fargeetada aanu ku gureed ogeyd, wallaahi billahi inaad sacabiseen ya, waayo ilma xalaal baadan ahayn. War Ilaahay baa idinku dhaariya, kii hooyadaa dilay mawsaca batumi lahayd ilay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Ciidagalana waa ogya, Garxajisna waa ogya, weliba labada reeree ogi waa Isxaaq. Islaamtu inay Isxaaq ahayd baan malanaya iyo Ciidagalaba waa ogya. Maxaynu beenta nayu Hargeysa ahayd? Maxaa Ilaahay beenta loogu sheegaya? Waariya, maxaa Ilaahay beenta loogu sheegaya? Ilaahay looga dhuudhuumanaya afqarmuune fooqal afqarmuune ya. Balse waxaan ku dayayaa haddaba ninkii odayga ahaa ee ninkii odayga ahaa markii daraataba markii shiikhu daakiray weeraha u dacatay maantana dugaag dhalay buu yaa beenahay dhalaysaaye walle kama hadho walle walle adna hoogtay hooyaday walle annaha kuiga dhalay buur. Isaaqoo in badan baan la hadlaa kuli war beentaan dadka ka dayn, waxaan caddayn ahaynba ma keenaya anigu, caddayn waxaan ahayn iguma ogidin. Masaajidku xaarena wallaanan ugu hadhayn, waayo shaambadan leeyahay mustaadi saan uga hadha ma waxaan ahay maxaa ahay Kuwii ay ka hadheen gaalakaarkii ee wixiise ka carareen inagay mood yaa wallaanan uga cararayn baan idin idhi. Waa shaambadaydii, waan dabagelayaa, waan soo qallibayaa, aakhiraan u dirayaa, ka hadhi maayo masaaj ku xaalaya wixii taageeraba. Ahay ee Imaaraad sida xun u galay una geli doona inta hadhayna yaa. Markaa saaka intaasaan kusoo gabagabaynaya. Soomaaliya saa iyo nabadgelyo, sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.